Wadahadallo xasaasi ah ayaa maanta waxay u bilaabanayaan Israel iyo ururka iska caabinta Xamaas. Waxaana moodaa in Israel laga siyaasad batay oo gay maskaxeed cajiib ah lala ciyaaray. Ilaa heer waxayna gaareen Israa'iiliyiintu inay caayaan ayaga iyo saxaafadoodu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaga oo ku tilmaamaya inuu la sifan yahay Xamaas, dana gaar ahna uu ka leeyahay wadahadalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaa idinkula wadaagayaa update-kii ugu dambeeyey wadahadalka dhex maraya Israel iyo Xamaas, dowladaha Carabta ah oo dhexdhexaadinaya, iyo sidoo kale Xamaas siday uga siyaasadda badisay Israel iyo Maraykanka. Haddii aadan igu xirnayna, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteyda aadka iyo aadka u sharafta badan. Waxaad moodaa in waqtigan aad iyo aad uu daba dheeraaday dagaalka u dhexeeya Xamaas, dhammaan kooxaha iska caabinta ah ee ku sugan Qasa, iyo sidoo kale Israa'iilta weerarka ku ah dadka Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ku go'doomisay. Muddo dheerna dagaalkoodu waxa u socday si toos ah, oo waxaa la dilay dad fara badan, kuwo kale waa la barakiciyey, caruur ayaa la dhibaateeyey, sidoo kalena Israa'iil naftirkeeda waxaa laga laayay askar fara badan. Labada dhinacna waxaa la kala qabsaday maxaabiis badan oo waqti dheer la kala haysto. Inkastoo Israa'iil markii hore oo go-aankeedu ahaa in Xamaas ay si xooga uga saari doonto marinka Qasa, haddana hadda waxaad u malaysaa in iyadu ay aada ugu baahi badan tahay wadahadalka iyo inay xabad joojin dhacdo. Waxayna taasi muujinaysaa ayaa la leeyahay fashilka go-aankoodii iyo sidoo kale awooddooda sida loo wiiqay. Dhanka kale ee kooxaha iska cabintana waxay u tahay gool weyn oo siyaasadeed, oo waxay dareemayaan ugu yaraan ciyaartu inay baraajo ku dhammaatay, oo ayagoo aan soo qaylin oo caalamka aan fariin u dirin looga hormaray, oo Israel ay hortoo dalbato qorsho xabad joojin ah. Haddaba iyagu maadaama aysan doonayn in si toos ah ay hadalkaasi u dhahaan oo ayagoo afkooda ay ku dalbadaan wadahadal iyo sidoo kale xabad joojin, ayaa waxay soo dhex mareen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Asaga ayaana waxa uu soo saaray warqad dheer oo uga hadlayo waxyaaba uu ku sheegay inay muhiim yihiin in hadda la fuliyo, isla markaana labada dhinacba ay u hoggaansamaan. Warqadaasna qodobada ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in labada dhinac laga helo ama ay sameeyaan xabad joojin, in maxaabiista la kala bedesho oo ay Xamaas wareejiso maxaabiista Israa'iiliyiinta ah oo ciidanka ah inay wareejiso, dhanka kalena Israel ayaduna ay wareejiso maxaabiista isugu jira dadka shacabka ah iyo kooxaha iska cabinta, kuwaas oo ay qabteen inta ay dagaaladu socdeen. Sidoo kale waxaa ku jiray qodobada uu soo saaray Donald Trump in Israa'iil ay joojiso duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayso magaalada Qasa. Inkastoo qodobkaasi aysan Israa'iil maqal, oo warku markuu soo baxay kadib ay duqeymo kala duwan geysteen, islamarkaana ay dileen dad badan oo shacab ah oo ku sugnaa magaalada Qasa. Sababta ay arrintaasi ku timidna waan isla arki doonaa muuqaalka inta aan falaqaynta ku jirno. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ahaa in Falastiiniyiinta loo sameeyo dowlad gaar ah oo iyaga lagu maamulo. Markii ay soo baxday warqadda Trumpna, Israa'iil dhankeeda isla markiiba si deg deg ah ayay u aqbaleen, ayagoo muujinaya inay u hoggaansamayaan hadalka Maraykanka oo kasoo yeeray Donald Trump iyo sidoo kaleba waxa uu caalamka dhani qabo. Waxayna markaasi islahaayeen ama ay damacsanaayeen in ay culays u rogaan dhanka ururada iska caabinta ee Xamaas ay ugu weyn tahay, ayagoo aaminsan inaysan yeeli doonin Xamaas ama aysan aqbali doonin hadal ka soo baxay Donald Trump iyo dhammaan waxa uu soo qorayba. Laakiin Xamaas ma aysan iska waalin, oo waxay cayaareen mid ka mid ah siyaasadahoodii abid ugu xooga badnaa. Waxayna isugu imaadeen shir deg deg ah si ay wadatashi uga yeeshaan arrintaasi. Wadahadalkii dhexdooda ahna waxaa kasoo baxday jawaab ay ka muuqatay in lagu faryaraystay, islamarkaana qodob kasta oo ka mid ah laga fekeray. Hadalkooda marka hore waxay ku sheegeen inay aqbaleen qodobada uu soo jeediyey Maraykanku, islamarkaana ay soo dhaweynayaan wax walba oo la xiriira nabad iyo wadahadal iyo sidoo kale xabad joojin. Sidoo kalena waxay dalbadeen qodobo muhiim ah oo ay u arkeen ayaga inay dantooda tahay. Waxaana ka mid ahaa uguna muhiimsanaa sida loo qaabayn doono maamulka loo sameynayo Falastiiniyiinta, oo ay ku sheegeen haddii dowlad halkaas laga dhisayo in maamulkeeda si 100% ah dad Falastiiniyiin loogu dhiibo oo iyagu ay ismaamulaan. Sidoo kale haddii la keenayo ciidamo nabad ilaalin ah oo halkaasi dhexdhexaadiya, ay noqdaan ciidamo kasoo jeeda wadamada Carabta iyo sidoo kale kuwa Muslimiinta, oo aysan aqbalayn ciidan kale oo wadamo kale ka yimid ama laga keenay. Hadalkooduna si guud waxa u dhignaa: waan aqbalnay wixii naloo soo jeediyey iyo fariinta Maraykanka ka timid. Sidoo kalena waxay ku dhex sheegteen danahoodii oo dhammaystiran iyo waxyaabihii ayagu ay sida gaarka u doonayeen. Israa'iilna marnabo ma aysan filanayn in Xamaas ay sidaas u hadli doonto, ee waxay aaminsaneed in ay diidayaan ama ay ka hor imaanayaan hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, kadibna ay si laba jibaaraan dilalka shacabka iyo duqeymaha ay halkaasi ka wadaan, ayagoo caalamka u sheegaya ama dhahaya nimanka wadahadalka diidan oo nabadda u diidan dadka walaalahooda ah oo shacabka ahay waa kooxaha iska caabinta iyo Xamaas. Laakiin waxaa muuqata.
in Xamaas ay si 100% u fahansaneed arrintaas iyo geemka lala cayaarayo, waxayna soo dhaweeyeen hadalkii Maraykanka ayagoo u hadlaya qaab diblomaasiyad cajiiba ay ka muuqato. Sidoo kale Donald Trump dhankiisa, inkastoo uusan ka filayn in sidaas ay Xamaas u hadli doonto, haddana waa uu aqbalay qodobada ay soo jeediyeen Xamaas, waana uu ku qancay. Isla markiina waxa uu ku dhawaaqay inay qasab tahay in 3 beri gudahood arrimahaas dhammaantood loo dhaqangeliyo. Waa in xabadoojin la sameeyo oo Israel ay duqeynta joojiso, in labada dhinac ay isdhaafsadaan maxaabiista ay kala haystaan, iyo sidoo kale qodob muhiim ah oo ku jiray waxyaabihii Xamaas ay dalbatay markii ay ka jawaabaysay warqaddii Donald Trump, kaasoo ahaa in dadka reer Qasa loo fasaxo deeqaha isugu jira cuntada, daawooyinka iyo dharka, oo haddii la doonayo in xabadoojin la sameeyo oo si fiican loo wada hadlo, dadkaasi loo fasaxo, dadkaasi go'doonka laga joojiyo oo waxay u baahan yihiin loo fasaxo. Intaanan u gudbin Israel waxa ay Maraykanka ka fahantay ama tuhunka shakiga ah oo iyaga kaliya galay, waxaan u gudbaynaa marka hore meesha uu wadahadalku ka dhacayo iyo cidda qabanaysa. Intaa markii ay saddexda dhinac isdhex marsadeen, waa Xamaas, Israa'iil iyo sidoo kale Donald Trump, waddanka Masar ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu qaban doono wadahadal u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil oo ay dhexdhexaad noqon doonaan iyaga Masar ah, Qatar iyo sidoo kale Turkiga, loona wacayo oo ay imaanayaan wafdi ka socda waddanka Maraykanka oo Donald Trump uu soo diri doono. Labada dhinac ee ishaya, Xamaas iyo Israa'iilna, iyaguna ay soo kala dirsadaan wufuud kala duwan oo wadahadalka uga qayb gala, iyagoo kala matelaya labada dhinac. Dadka falanqeeya siyaasaddana waxa ay leeyihiin arrintan Masar waxay ka damacsan tahay in mataqaana ay ku ihaanaysato Israa'iil. Sababtan waxa ay tahay, waxay rabtaa ayaa laleeyahay in Israa'iil ay ka faafiso sawir ah waxay ka adkaan weeyeen Xamaas, islamarkaana waxay ku qasbanaadeen inay wadahadal la yeeshaan iyaga oo dalbanaya dib u heshiisiin, xabad joojin iyo sidoo kale in maxaabiista la isdhaafsado. Markii si loo fiirshana waa qodob sax ah oo Israa'iil waxay horey go'aan ugu gaartay in aysan wadahadal la furi doonin Xamaas oo ay xooggeeda uga saari doonto Qasa iyo Falastiin oo dhan. Laakiin haddiiba uu wadahadalku bilowdo, isla markaasba waxaa si toos usoo baxaya in arrintaas ay fashilantay si 100% ah. Israa'iilna dhankeeda waxaa ka bilowday qalqal kala duwan oo waxaa is haysta ama isku dhegan siyaasiyiintii xagjirka ahaa iyo ninka ra-iisul wasaaraha ka ah Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Saxaafadiina goonideeda ayay ayaduna waxay rabta uga hadlaysaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil isagu si 100% ah wuxuu u rabaa in la wada hadlo, la wada heshiiyo oo xabad joojin ay dhacdo, isla markaana maxaabiista la kala bedesho. Waxaana lagu dareemayaa sida uu ku qoray Twitterkiisa qoraal markii dambe uu ka bixiyey oo la qiyaasayo in ay arrintaasi ku timid cadaadis fara badan oo uga yimid dadka kale ee siyaasiyiinta ah ee maamulkiisa xagjirka ah kala mid ah. Siyaasiyiinta qaar ee xagjirka ah ee Israa'iil ka mid ah ayaa waxa ay leeyihiin haddii la joojiyo duqeymaha iyo xabadda ku socota reer Qasa, waan ka bixi doonaa waxa loo yaqaano Israa'iil oo bannaankaas ayaan ka tegi doonaa. Cayaartii ay isdhahayeen u baasa dhanka Xamaasna waqti xaadirkan Israa'iiliyiinta ayaga ayay haysataa. Waxaana isugu darsamay laba qodob oo mid u ron ay garan la'yihiin. Ma waxa ay si fudud uga tanaasulayaan colaaddii ay Xamaas u qabeen iyo sidoo kale duqaymihii iyo dagaalkii ay wadeen, ayagoo og intaas ay u keeni doonto in si toosa loo dareemayo in awoodoodii ay wiiqantay oo ay cabsadeen, mise Donald Trump ayay hadalkiisa diidaan oo ay ku gacan sayraan dhammaan go'aanadii uu soo saaray? Trump isaga dhankiisana waxa kaliya u daran waa in labada dhinac la wada hadashiiyo, islamarkaana maxaabiista la kala dhaafsado. Danta uu ka leeyahayna Israa'iiliyiinta ayaa mar hore soo sheegeen, oo saxaafadooda waxyaabaha ay qoraysa waxaa ka mid ah in ay leeyihiin Trump waxa uu rabaa inuu ku guuleysto abaalmarinta Nobel Peace Prize. Si uu abaalmarintaas u helana ma ahan mid annaga kaliya danaheena ka shaqaynaya, ee sidoo kale waxa uu la jirsanayaa Xamaas oo ayaga ayuu u dhaga nugul yahay inuu qodobadooda sida ay rabaan u fuliyo. Xitaa meelaha qaar waxay soo dhigayeen isagoo uu wato qoray islamarkaana gar weyn leh oo ay madaxa ugu xiran tahay marada ay caanka ku ahaayeen kooxaha iska caabinta iyo Xamaas. Maadaama Israa'iil iyo madaxdoodu ay sidaas u caraysan yihiin oo arrintan ay qaadala ay yihiin, si shacabka iyo siyaasiyiintooda xanaaqooda loo dejiyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu weli sii wadaa duqaymihii ay ka wadeen marinka Qasa, oo isla shalayba waxay Qasa ku dileen dad fara badan oo ilaa iyo 100 ku dhow. Xamaasna waxaa iyaga dhankooda ku yimid shaki ah in nimankaani aysan ku qanci doonin qodobada kasoo baxa wadahadalka, oo kaliya ay doonayaan inay nastaan oo ay sameeyaan dib usoo kabasho inta ay socoto xabad joojinta dhoodhoobka ah, iyo sidoo kale inay maxaabiistooda oo aada u fara badan ay dib u helaan, kadibna ay xalkoodii kasii wada doonaan duqayntooda iyo dagaaladii tooska ahaa ee dadka shacabka ah iyo kooxaha iska caabintaba ay ku hayeen. Dhankeedana Xamaas waxa ay diyaarisay islamarkiiba qorshe ah inay dhahdo maxaabiista dhammaantooda innaga gacanteena kuma wada jiraan, oo waxaa jira kooxo kale oo iyaguna gacanta ku haya qaar ka mid a maxaabiista, mana la oga siday u ogolaan doonaan inay wadahadalkan ku fasaxaan. Waxayna Xamaas kaga dan leedahay In ay qayb yar oo kaliya sii daysto maxaabiisteeda si ay ugu beddeshaan dad gaaraya 1700 oo Falastiiniyiin ah oo ay Israel haysato. Sidoo kale Xamaas waxay qaadanaysaa feejignaan guud oo ah sidii hore iyo si kasii daran, maadaama ay og yihiin inay macquul tahay in arrintan iyo wadahadalkan lagu gaado, oo ay dareemayaan in Israel laga siyaasad badiyey oo aysan ku qanacsanayn, khiyaanana ay hoos ka maleegayaan, maadaama dadkan ay yihiin dad aan la isku aamini karin oo caadadooduba inay tahay khilaaf, khiyaano iyo sidoo kale in dhabarka la iska maro. Sidoo kale Xamaas waxay qorsheynaysaa marka ay maxaabiista wareejinayso in aysan sidii hore ay u samayn jirto oo kale aysan u wareejin qaab dholotus ah, ayagoo ay gelbinayaan ciidamadooda, oo markaan waxay kaliya gudbinayaan maxaabiista. Waxaana laleeyahay siyaasaddaas waa mid isqarin ah oo ay uga dan leeyihiin in aan qiyaas guud laga qaadan ama aan la fahmin siday muuqaal ahaan u yaaliin iyo shakligooda guud. Haddii aysan arrin kale oo weyn dhicinna, maalmaha soo socda ayaa maxaabiista lagala dhaafsan doonaa.